Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawada in muuqaalkan aad daawato isla markaana aad share garayso. Falcelintaadana waa kaga mahad celinaynaa. Waxaase ku xasuusinayaa daawade in halka aad naga daawanaysa ay tahay Tubta Wararka. Waxaan kaa codsanaynaa in ugu horeynba aad subscribe-tna siiso, adiga oo share-ta iyo sidoo kaleeta like-tana marna ilaaweynin. Waadna ku mahadsantihiin fariimaha bogaadiinta leh ee aadna soo gaarsiisaan. Muuqaalkeena waxaan ku eegaynaa daawadayaal, dowladda dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in Moscow iyo Kiev ay markaas maxaabiista dagaalka isdhaafsadaan, iyadoo 24-kii February markii uu dagaalka Ruushka iyo dalka Ukraine uu qaraxay ilaa iyo haatan labada dhinacba ay iska hayaan maxaabiis aad u badan, ayaa hadda waxaa soconaya dadaal labada dhinac ay maxaabiistu isku dhaafsanayaan. Inkastoo dhinaca iyo xukuumadda Ruushka aan la ogeyn go'aanka rasmiga ah ee ay arrintaasi ka qabto, haddana waxaa marba marka ka dambeysa soo kordhaya codsiga dowladda Ukraine ee markaasi ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac, iyada oo hay-adda markaasi adduunka u qaabilsan dhinaca maxaabiista ee la yidhaahdo IRC na hadda ay isku dayayso in labada dhinacba ay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Maxaabiistu inkastoo ay kala culeys badan yihiin, haddana waxay dowladda Ukraine sheegaysaa in ay gacanta ku hayso ciidan badan oo ka tirsan kuwa Ruushka. Xukuumadda Kiyef tirada dhabta ah ee ay ka hayso ciidamada Ruushka weli soomaanay bandhigin, laakiin waxa ay warbaahinta qaar ay qorayaan in maalmihii hore ee dagaalka uu ka soconayay gudaha magaalada Ukraine, gudaha magaalada Kiyef, ay ciidamo ilaa iyo ku dhow 100 askari ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Ukraine, kuwaas oo ka soo jeeda dhinaca iyo dalka Ruushka. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Ukraine ma aanay sheegin in gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dagaalka ku haya kuwa Ukraine ee dhinaca Moscow ka socda. Laakiin waxaa durbabo warbaahinta sida telefishinka Alxadath, Aljaziira iyo 24 Channel ay warinayaan, waxaa muuqanaya in Ukraine ay hayso askar aan cadadkooda la sheegin oo ka mid ah kuwa Ruushka, halka xukuumadda Moscowna ay hubaal tahay in boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Ukraine ay gacanta ku hayso, inkastoo durbaba ay sii kala xulanayso. Dhinaca kalena waxaa muuqanaya in dalalka shisheeye ee markaa askartoodu ay ka dagaalamayaan gudaha Ukraine, oo Ingiriiska iyo dalal kale ay ka mid yihiin, ay iyaguna haatan lagu dhigay gacanta, ay iyaguna haatan qaar ka mid a askartooda ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana la arkayaa iyada oo ciidamada dowladda Ukraine waxaana la arkayaa iyada oo ciidamada dowladda Ruushka ay markaasi soo bandhigeen laba askari oo u dhashay wadanka Ingiriiska, kuwaas oo ka codsanaya Boris Johnson in ugu dambeyntii uu markaa ku bedesho maxaabiista Ruushka uu danaynayo ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Ukraine, kuwaas oo xukuumadda Kiyef ay gacanta ku hayso. Moscow ilaa iyo hadda maanay sheegin askar iyada gacanta looga hayo, mana jirin wax dalab ah oo ka yimid dhinaca iyo xukuumadda Moscow. Laakiin Ukraine waxaa hadda isku dayaysaa in maxaabiista la isdhaafsado, iyada oo halkaasi ka raadinaysa saacadba Allaha ka dhige in duqeymaha ku soconaya dalka Ukraine laga joojiyo. Laakiin Ruushku waxa uu fahansan yahay inaanan weli la gaarin xilligii uu Ruushka xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi uu samayn lahaa, sababtoo ah ma arko ilaa iyo haatan guulo uu hurdada ku sii ledi karo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Ilo dhinaca militariga ah ayaa sheegaya in xukuumadda Ruushka iyo hoggaankeeda ay wadahadal iyo maxaabiis isdhaafsi ay qaadan karaan oo keliya marka dowladda Ruushka ay la wareegto magaalooyinka Mariupol, Kharkiv iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale ee waaweyn, markaasoo ay macquul tahay in madaxweyne Putin uu candhuftiisa uu dib u liqo. Inkastoo ay xaaladaasi ay tahay mid aada u adag oo ciidamada Ruushka ay haatan garaacayaan Ciidamada Ukraine haddana sahal uma noqon doonto in saacado gudahooda ay markaa cagsi ku mariyaan difaaca hore ee ciidamada dowladda Ukraine. Ukraine waxaa ciidamadeeda ka mid ah saraakiil si wacan u garanaya dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda ah iyo sida xeeladaha milatariga loo kala rogrogo, waxaana ka mid ah saraakiil sarsare oo ka mid ahaan jiray ciidamadii Midoogii Sofiyeed, kuwaas oo khibrad dhinaca milatariga u leh ee markaasi dagaalka iyo sida loo wajahayo, iyadoo ciidamada dalka Ruushkana ay haystaanba dhaxalkii dhinaca milatariga iyo difaaca iyo habqaadka dagaalka iyo howlgalka iyaguna ay ku hubaysan yihiin, oo xaalka uu ka dhigayo ciidamo xeelad badan. Inkastoo ilaa iyo haatan dagaalka dalkaasi ka soconaya labada dhinacba aan la sheegin mid walba tirada rasmiga ah ee maxaabiis ahaan looga haysto, waxaa jirta in imika ay dalalka caalamka si weyn u danaynayaan wadaxaajood iyo waanwaan labada dal laga dhex sameeyo si maxaabiista laysku dhaafsado, dadkii dhiigbaxa u dhimanayana ay isbitaallo u helaan, iyo askarta Ukraine ee naqaska ku dhegayna loo siiyo fursad ay kaga bixi karaan magaalooyinka lagu hareeraysan yahay, sida Kharkiv oo haatanba ay ku soconayaan duqeymo aan horey loo arag, iyada oo Kharkiifna markii horeba dhulka la dhigay, haatanna uu dagaalada kusii kordhayaan. Kiyef ayaa laftirkeedu si weyn loo garaacayaa saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalku waa uu sii xoogeystay, iyadoo dhinaca kalena haatan la warinayo in dowladda dalka UK ay dalka Ukraine gaarsiisay, amaba ciidamada dowladda Ukraine haatan ay siisay hub aada u fara badan oo ku saabsan hubka duqeynta sare ama hubka meelaha fogfog wax ka duqeynaya. Laakiin dowladda Ruushka waxa ay ku wajahaysaa diyaarado casri ah dagaalka dalka Ukraine, waxaana diyaaradahaasi ay awood u leeyihiin in ay ka dhuuntaan raadaalada cadowga, iyadoo ciidamada dowladda Ruushkana ay haatan sii tabaabushoonayaan. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa iyaguna dhanka kale isku dayaya in marka horeba duqeymaha xoogale ay adeegsadaan si bartilmaameedkii ciidamada dowladda Ukraine loo naaqusiyo. Tirada rasmiga ah ee maxaabiis ahaan ay u hayso dowladda Ruushka oo ay ku gorgortamayso weli shaac lagama qaadin, iyada oo madaxweynaha wadanka Ukraine qudhiisa uu sheegay in ciidamo aada u fara badan oo kuwa Ruushka ah ay haatan gacanta ku hayaan, laakiin tiro dhaba isaguna ma uusan sheegin. Haddii maxaabiis isdhaafsi labada dal u bilowda, waxaa laga yaabaa in fursadaasi looga faa'iidaysto in jawi wadahadal lagu abuuro, laakiin kaas haatan albaabkiisa ma furna, oo dalalka reer galbeedkuna waxa ay hub iyo dhinaca sirdoonka wararka ku saabsan ay ku kaalmaynayaan ciidamada dowladda Ukraine, halka Moscowna iyana ay si weyn u kordhisay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine. Ukraine inkastoo ay ka mid tahay dalalka dhinaca milatariga ugu horumarsanaa, haddana haatan waxaa saaran culeys aada u xoog badan. Haddii dowladda Ruushka uu dagaalku uu ku qaato wax ka badan 2 bilood oo hadda kadib soo socdaa, waxay u badan tahay in ciidamada Ukraine inta ay guul gaaraan, Ruushka kuwiisa ay niyad jab dalka uga bixi doonaan. Laakiin maadaama Moscow hadda ay dagaalka si laba jibaarayso, taasi sooma dhowa.